Filimka ayaa ku bilaabanayo Maddie, gabar aad u daayar. Iyada waa reer aakhiraad. Ruuxdeeda ayaa iskuulkay dhigan jirtay dib ugu soo noqotay. Dadka way aragtaa, laakiin iyada ma arkaan. Waxa gudaha iskuulka ka socda ayay ku jahwareertaa. Maamulaha iskuulka kulan degdeg ah oo uu kaga hadlayo maqnaanshaheeda ayuu isugu wacay. Sidoo kale booliska ayaa baarayo kiiska maqnaanshaheeda. Dhan kale ardayda ayaa isla dhex marayo sheeko ah in dhiiggeeda lagu arkay qolka kuleelyaha. Waxaa shaki laga qabaa in taleefanka aysan wadanin markii la weynayay. Intaa kadib waxay la kulmaysaa Jali, wiil isagana reer aakhiraad ah, kaas oo dhintay 90-meeyadii. Wuxuu baraa group dhan oo reer aakhiraad ah oo ay ruuxdooda iskuulka ku nooshahay, waxaana hogaamiyaa Master Martin. Maddie waxay soo hadal qaadaa in dhiiggeeda laga helay qolka kuleelyaha, laakiin aan meedkeeda la arkin. Wali, yar kaloo isagana reer aakhiraad ah, wuxuu u malaynaa in Maddie la dilay, meedkeedana la qariyay. Iyada ma ku qanceen waxyaabahan ay groupkan reer aakhiraadka sheegayaan, waxayna rabtaa inay iyada barato habka ay ku dhimatay. Iskuulkeeda waa hoyga reer aakhiraadka. Sanadooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay arday, macalimiin iyo shaqaale kale. Ronda waxay ka mid tahay dadka iskuulka lagu dilay. Koox muusiga tumo ayaa iyagana ku dhintay duufaano iskuulka ku dhuftay. Ilaa haddana iyagoo reer aakhiraad ah ayay tumayaan muusiga. Sidoo kale Maddie waxay ogaanaysaa Down oo ah gabar dhimatay 60-meeyadii. Intay ku jirtay baaritaanka habka ay u dhimatay, waxay arkaysaa saaxiibkeeda Shafiya iyo sidoo kale asxaabteeda kale ah Simon iyo Nicole. Sawirada maqnaanshaheeda ayaa lagu dhejiyey derbiyada. Waxay isku dayaysaa inay jeexdo warqadda, laakiin ma awoodo. Jali wuxuu ku dhahaa, "Adiga ruuxaan ayaad tahay, waxna ma ka bedeli kartid adduunka." Simon wuxuu ka murugaysan yahay maqnaanshaha Maddie, wuxuuna qabanqaabina koox iskeed isku xilqaanto oo Maddie raadiso, balse keligiis ayuu ku noqonaa. Xitaa Shafiya oo jaceylkeeda ahaa wuu diidaa inuu la raadiyo. Kadib Simon iyo Shafiya ayay xurguf dhex maraysaa, waxaana Shafiya boorsidiisa kasoo dhacaya taleefanka Maddie oo la la'sanaa. Maddie waxay u malaynaysaa inuu Shafiya weli xasuusto iyada, maadaama taleefankeeda uu haayo. Si kastaba haatee, groupka reer aakhiraadka waxay kula talinayaan inay faraha isaga qaado habka ay ku dhimatay, laakiin iyada waxay ku madax adeegay inay sii wadi doonto baaritaanka ilaa ay ka ogaato. Iskuulka inay ka baxdo ayay isku dayaysaa, laakiin waxay kusoo noqonee qolka kuleelyaha. Dhowr jeer ayay isku dayaysaa, laakiin qolka kuleelyaha ayay dib ugu soo noqonee. Kadib ayay ogaatay inaysan iskuulka banaanka ugu bixi karin qolka kuleelyaha oo uu yahay halka ay ku dhimatay. Maalinta xigto Maddie iskuulka ayaa kulan duco loogu dhigaa. Xitaa hooyadeed oo xaalad maskaxiyana qabto way kasoo qaybgalaysaa. Dhan kale booliska waxay gacanta ku dhigaan Shafiya, kaas oo lasoo ogaaday inuu Maddie qiyaamay, maadaama uu gabar kale xiriir la waday. Fariin uu ku dhahayo "Wadadeena ka leexo aniga iyo jaceylkeena cusub" ayuu Maddie u diray, laakiin intaysan arkin fariinta ayuu taleefanka ka damaa. Tan waa sababta uu taleefankeeda u xaday. Fariinta inuu tirtiro ayuu rabay. Maddie wax walbo dhagaheeda ayay ku maqlaysaa, qalbijab ayayna dareemaysaa. Simon macalimadiisa ayuu ka raaligelinaa inuu Shafiya kula dagaalay inuu isku xilqaamo raadinta Maddie. Simon weli wuxuu ka murugaysan yahay Maddie, wuxuuna qabaa inay wax un jiraan oo Maddie ku dhacay, waayo iyada gabar adag ayay ahayd, sidaas fududna kuma carar lahayn. Isagoo murugaysan ayuu daaqada ka fiirsanaa ardayda kale oo shumacyo gacanta ku sido, iyagoo u duceynayo Maddie. Iyadana way la murugoonaysaa, waxayna kaga mahadcelinaya inuu weli xasuusan yahay uuna ka fikiro. Simon wuxuu awoodaa inuu iyada ruuxdeeda arko. Hadda labadooda caadi ayay isku arkaan. Waxay u xaqiijinaysaa inay dhimatay, laakiin waxay rabtaa inuu Simon garab ku siiyo baaritaanka geerideeda. Sidoo kale Nicole ayaa kula soo biirayso raadinta Maddie. Markay isku daydo inay bannaanka kaga baxdo iskuulka, waxay dib ugu soo noqone qolka kuleelyaha. Jali wuxuu kaga digaa inaysan la wadaagin groupka reer aakhiraadka inay la xiriiri karto bini'aadamka, haddii kale dhibaato ayay kala kulmi kartaa. Laakiin iyada way ku madax adeege, wayna su'aal hordhigaysaa groupka hadduu jiro qof la xiriiray dadka adduunka, balse qaarkood waxay dhahaan "Iska ilaa wixii hore ee noloshan aakhiro kusoo dhawow." Sidoo kale Master Martin ayaa ku dhahayo "Kiiskan soo xir ee warqad report geeridaada caddaynaysa qor", laakiin Maddie waxay ka walwalaysaa hooyadeed oo ay iyada daryeesho. Dhan kale Shafiya xabsi guri ayaa laga dhigay. Aabihiis oo madaxa booliska ah ayaa kor kala socdo. Shafiya xaalad depression ayuu galay. Waxaan ogaanaynaa inuu geerida Maddie og yahay markuu saaxiibtiisa Kaleer u sheego inuu ka walwalsan yahay in meydka Maddie la helo. Aabihiis ayaa weydiinayo sababta uu usoo qaaday taleefanka Maddie, kaas oo markii la baaray eber noqday. Waxaa soo baxayso in taleefanka uusan ahayn midkii Maddie, laakiin waxaa cajiib ah Shafiya wuxuu og yahay dhammaan xogtan ay hadda booliska soo helhelayaan. Maddie iyo Simon qolka baqaarka ayay Tagayaan halkaas oo ay Madi iyo Shafia ay ku kulmi jireen. Nasiib wanaag, waxay helayaan cadeymo jajabka taleefanka Madi. Simon wuxuu u dhiibaa cadeymaha macalin Anderson oo dhiga suugaanta. Wuxuu ka cabsaday inay caddeynta gacanta u gasho Shafia aabihiis, kaas oo ay macquul tahay inuu burburiyo Madi. Hooyadeed Sandra waxay sheegtay inaysan gabadheeda la kulmin ka hor intaan la weynin. Madi saacadihii u dambeeyey ee nolosheeda maysan helin fursadaas. Maalmo kadib, Master Anderson tuhun ayaa galayo kadib markay booliska oo eeyo wato baaritaan ku bilaabaan fasalada. Dhan kale, Madi iyo Simon waxay dib ugu noqonayaan baqaarka. Caddeyn kale oo jajabka taleefanka ayay soo helayaan. Si lama filaan ah, Master Anderson ayaa kasoo muuqanaya goobta, isagoo ka hor istaagayo Simon inuu baaritaanka sii wado. Waxaa shaaca laga qaadaa in Master Anderson uu ogyahay waxaysan iyaga ogeyn. Muuqaalka ayaa xasuus hore aadayo. Master Anderson iPhone iyo shilin uu aabihiis kaga dhintay ayuu siinaa Madi. Sidoo kale wuxuu u sheegaa inuu qamriiste ahaan jiray. Madi waxay u tixgelinaysaa inuu qof qalbi wanaagsan yahay. Xasuusta markaan kasoo noqono, Simon wuxuu ka shakisan yahay in Master Anderson uu ku lug leeyahay maqnaanshaha Madi. Il gaar ah ku fiir ayuuna ku dhahaa si uu u xaqiijiyo shakigiisa. Si dhuumasho ayuu furaha Master Anderson gaarigiisa usoo qaadanaa. Intaa kadib guriga ayuu furaa, wuxuuna arkaa cadeymihii oo weli gaariga ku jiro. Booliska muusan la wadaagin. Tan ayaa sii siyaadinayso shakiga laga qabo Master Simon. Inta lagu guda jiro kulanka gruubka reer aakhiraadka, Ronda waxay Madi kaga sheekeynaysaa dhimashadeeda oo ahayd mid musiibo ah. Iyada waxaa dilay macalin markii hore u damqan jiray kana fikiri jiray waxbarashadeeda, balse markii dambe jirkeeda damcay, kadibna dilay markuu iska caabin kala kulmay. Madi waxay ka murugeynaysaa sheekada Ronda. Waxay go'aansanaysaa inay cadeymo badan raadiso. Intaa kadib waxay ogaanaysaa fasalka ay Simon kula kulmi jirtay inuu ahaan jiray xafiiska macalinkii dilay Ronda. Sidoo kale waxay ogaanaysaa inay jiraan taariikho madow oo iskuulka ka jiro. Dhan kale, Shafia wuxuu dhagaysanayay wada sheekaysiga Simon iyo Nicole. Iyadoo maktabadda wax ku akhrisanayso ayuu notification usoo dhacaa. Markay fiirso, waxay arkay sawir ay Madi soo post garaysay. Sawirka waa meel ay ku kulmi jireen. Way soo carare, meesha ayay imaanaysaa, waxayna ku arkaysaa Shafia oo meesha joogo. Isaga wuxuu dhahaa, "Aniga beri ayaan ka ahay falkan, caddeemo ayaan hayaa," ayuu dhahaa. Waxaan la kulmay Sandra oo ah hooyada Madi oo aad u murugaysan, sababtoo ah booliska ayaa joojiyey tiimkii isku xil saaray raadinta Madi. Intaa kadib Shafia iyo Nicole duurka agtiisa ayay ku kulmaan Madi hooyadeed. Si wada jir ah ayay u bilaabayaan raadinta. Intay baaritaanka wadaan, waxay arkayaan tikidka Madi ay kaga qaybgeli lahayd xafladda. Dhanka kale, Madi iyo Simon baaritaan ayay ku wadaan qolka Mr Anderson. Madi waxay sheegtaa sanad ka hor inay shil gaari ah gashay, taas oo sabab u ahayd hooyadeed oo cabsaneyd xilligaas. Intaa kadib Madi waxay la xiriirta Mr Anderson si uu u daboolo kiiska, iyadoo ka cabsanayso in hooyadeed booliska xiraan. Durbadiiba Master Anderson oo taleefanka qof kula hadlayo ayaa imaanayo. Iyaga way isqaranayaan. Qofka ayuu ku dhahaa, "Aniga wax lacag ah ma siinin Madi." Iyada shock ayay ku noqonaysaa, waayo iyadoo lacag weydiisanayso macalinkeeda ma xasuusato. Muuqaalka u dambeeyo, Madi waxay arkaysaa meel iskafaalo camal ah. Kadib Simon ayay ku dhahaysaa, "Fur." Markay furaan, waxay arkayaan lacago fara badan oo ku jirto. Waxay ogaanayaan inuu Master Anderson ku lug leeyahay fal ka daran midka ay raadinayaan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa School Spirit. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsanid.